Qaaligaas soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Sa aragtaan, galabta roobaan wada-aayo. Marka jikadaas kasoo galay aniga maanta waa soomanaa, ma fahanteen? Maanta khamiisay ahayd, soon laygu lahaaya. Waxaan dhahay soonka wax yaraa ka dhimanaya, waa inaa iska soontaa. Marka 4 beri, 5 beri meelahaas camal waaye. Insha Allah waxaa rabaa in aan isbuucaaniiti aa ku dhameeyo oo hadda bilaabanayo dhexdiisa wuuba iga dhamaanaya soonka, insha Allah. Marka kaasaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadaas u sugnaatay, ma fahmino? Aniga horta soonka waxaa ahaa dadka horaanta iskaga gudo oo mar inta sanadka kaleba oo soonka kaleba uu bilaabanin iska gudo, laakiin sanadkanita aad iskaaga mashquulsanaa, sidaa wada ogeedeen, ma fahanteen? Degitaankii waxaas iskaaga mashquulsanaa, that's why u soomi waayey. Marka maanta Ilaahay ii qoray in aan soonka aan bilaabo. Dhowr jeer waxaa arka commentiga idinkoo dhahay, "Ifrax, sambuus fudud noo soo geli, sambuus fudud noo soo geli," ma fahanteen? Marka waxaa dhahay, bal maadaama aa sooman tahay oo sanad ka hor ay kugu dambeysay inaad sambuus ku afurtid, bal maanta waa inaad sambuus afurka aa sameysataa. Halkaaniti horta fooliyada kow waa soo qastay, saa arkeyseen, cusbi iyo biyo qandacaan kusoo qasay iyo burkii, intaas leeb waaye. Fooliyada howl badan uma baahnaba. Kanna waxaa waaye burkii mandaaziga ahaa waaye. Caano iyo waxaa ku dara fixsii, sonkor iyo cusbo iyo saliid, intaasoo kusoo qasayaa. Asagane waa daboolayaa uun siduu iigu kaco intaa fooliyada afidsanaayo, ma fahmino? Marka kaasaa aad iyo aad u fudud yahay sambuuska iyo burka, laakiin maalinta kuugu horeyso run ahaantii aadaa loo daalayaa. Hadda videogan codka aan ii saaraya daalka iga muuqdo wallaahi uma maleysan kartaana kugu dhehe. Anyway, burka marka aad qasaysid, qiyaasta aad qasaysid waa inaa half ka reebataa mar walbo, saa hadhowti markuu aa aragtid xoogaa jilic too much inuu kaa noqday, aa korka wax yar ugu darsatid. Marka burkaaniitina adeeg lagama rabo, jileec bajaqna lagama rabo, dhexdhexaadaa laga rabaa, ma fahanteen? Inuu kuu jilcan yahay. Marka kaasaa waa soo dhameeyey hooshiisa, saan iskugu soo dhamaatay, waa soo dhexgeliyey, waa soo daboolay. Hadda fooliyadii aa u imaaday, fooliyadii ayadana duuduubaya. Waxaa rabaa afar xabo inaa ka dhigo, ma fahmin? Oo afar xabo hadda isdul saartid wuxuu ku noqonayaa 23 xabo meelahaasuu ku noqonayaa. Marka aniga maadaama oo keligeena aanan cuneynin, uu joogo odageyga, uu joogay iyo Maxamed ay joogaan, waxaas dhahay, "Farax, keligaa leh sameysan afurke, ayagana u sameey." Inkastoo maanta qada u kariyey aanan ii soo gelinin, ma fahanteen? Maanta qadaa u kariyey, qadaa u sameeyey, quraaca u sameeyey, laakiin intaas aniga waa iska soomanaa. Marka kaasaa kana horaantaan iga tusayaa. Qof walba wuu yaqaanaa fooliyo sida loo fidiyo oo loo sameeyo. Anaga waxaaba ka adagnahay bisambusi burle sida loo sameeyaa ka adagna haddaa Soomaalinahnay. Marka kaasaa saas leeb usoo waxaysanaysaa, wax weyn maba ahaanbo. Burkana waa inuu iskaga kaa jilcan yahay xoogaa, uusan ku ahayn bur oo adag. Marka kaasaa saliidana si fiican u marso. Ani saliida markii aan mariyo, hadhowti markaa fiiqfiiqaayo, wuxuu iga caawinayaa inuu easy iigu fiiqmo fooliyada, ma fahmino? Marka kaasahee waa isa soo saarsaarooya. Afarta xabob waxaa rabaa hal mar leh in aa ii sheego fidiyaa rabaa, waayo hadday kuga adag tahay saddex saddex ba aa ka dhigan kartaa, laakiin ani afar xabaa ka dhigta, afarta xabana hal mar aa fidinaya, insha Allah waaba arki doontaanbo. Marka kaasaa waxaa sameynaysaa xoogaa yar markaa fidisidbo waa isla simeysaa burka fooliyada, waa isla simeysaa. Markaa isla sintidna si qurux badan oo kugu soo baxaya, ma fahanteen? Marka kaasahee insha Allah Ramadaanti way soo dhawaatay, wax ka harsan ma lahan. Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo. Dhowr maraa waxaa arkay dad dhahayo, "Ifraxima, bahalkii lagu fidsanayay maa soo gadatid oo waxana lagu jarjaro?" Horta meeshan waxaa loogu talagalay, ma fahanteen, in aa waxaa rabtid ku fidsatid oo waxaa rabtidna aa ku jarjaran kartid. Xitaa waa aragteen dadka Carabta ah meeshaas ay ku waxeeyaan. Hadda Soomaaliya xitaa maasha Allah way horumareen, jikooyinkooda dhan saasaa laga dhigay, saasaytii ay kusoo fidsadaan, ma fahanteen? Kaas wax aa ugu baahan tahay malahan inaa usoo gadanaysid, ma sheegin inaa adiga aa u baahan tahay usoo gadanaysid maahane. Ani waxaa ugu baahanaha malahan, jikada korkeeda ayay dhisan.
Marka kaasaa fooliyada saas quruxda badan iigu soo baxday, kuma dhibtoonaysid fujifujigeeda ina fujisid markaa saliid badan aa marisid. Marka fooliyada markaa isdul saarsaaraysid, saliid fiican marso, intaas siitii uu kaa caawinaya, ma fahmino? Marka hadda kaasaa hal xabo basalaa soo qaatay, xabada basasha aheyd aa si fiican u jarjaraya, yaryariis aa ka dhigayaa. Hilibkiina meeshaaneyt waxaa sameynayaa, hilibkiyaa ku shiidoyaa, ma fahmino? Marka kaasaa hilibkaa kugu dhigay hal mar le qarac leegsiina bis, zaaid uma shiidaysid. Hadda kaasaa basashii waxaan diidayaa in oo ii sheego hadhowta ay kaasoo shishiirto basasha. Marka iyo hilibka hal maraa hufa isku siinaa, kadibna marqa jumbihii iyo xawaaji yar oo carfis ah aa korka iskaaga soo darsanaya, kaarooto yarna dusha ugu soo xoqda, waa arki doontiin hadda. Marka kaasaa sidaas easy-ga ah waaye, wax saas u weyn maba ahaanba walaahi. Ana Ilaahay amarkiisa fooliyada horta waxaa bartaybo anoo aada u yaraa bartay, waayo waa xiiseyn jira, ma fahanteen, in aan ii sheego sambuus aa sameeyo. Waa xiiseyn jiray, aada u jeclaan jiray inaa sambuus aa dubo, that's why, ma fahmino? Marka wakaasaa hadda kaala aragay iigu soo baxday, inaba caadi ma ahan. Fooliyada kugu dhehe hal xabo kaama halaabeyso hadaa saasayta aa ka dhigatid oo saliid fiican aa marisid, markaas dul saarsaareysid, hal xaba makaa halaabeyso. Marka saas quruxda badan ayuu soo baxday. Kadibna waxaan sameeyey digsiga saliid kusoo shubtay. Taawaha ani ii yaalo waa taawo aada u yar. Insha Allah taawooyin badanaa dalbaday, marka ii imaadaan waan iila soo wadaagi doonaa. Digsiga hadda waxaan kusoo shubtay saliid, kadibna digsigeyga ku dubanaya. Muhiim leh ma ahan inaad taawo aa ku dubatid, muhiim leh ma ahan, ma fahanteen? Ani digsi aa haysatid aa ku duban kartaa, digsi allaale digsiga haysatid waa ku waxeysan kartaa. Taawaha dadka waxay u rabaan oo kaliya leh wixigii, ma fahmaysaa, waxba waxaa loogu talagalaa Soomaalideena naqaanaa. Marka taas markaa ka gudbo, sambuuska sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, hal xabo oo iiga gubatay ama hal xabo oo iiga madoobaatay kuma jirto. Marka saas quruxda badan oo kulli iigu soo wada baxay. Haddana burkiya aa fidinayaa. Burka laba xabaa kasoo kala dhigay, maadaama maqribka isoo haayo, maqribka salaada adinkeeda wax yaraa iiga dhiman, afar gabal lee ka kala dhigaa, dhac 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 lee dhexda ka kala siinayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen, maasha Allah. Dee Soomaali haddaan ahnana, anaga waxaa garanayana waxaa ka jirabo sambuus leeba anaga aad u naqaanaa, ma fahmino? Marka wakaasaa saasaytiyaa usoo waxeynoyaa. Burka xoogaa yar lee aa marsanaysaa korka, burka korkiisa wax yar aad dhulka ku waxeysanay, kadibna saasaytiyaa usoo fidsanaysaa. Marka wakaasaa aniga meeshaas anoo haysto, maxaa ani alwaax yaroo cariiri ee dhakada iga saaray meeshaasaaba haystaa oo nifaaska ahaaba haystaaye. Sidaas quruxda badan oon kugu soo baxaya insha Allah. Marka kaasaa saasa u kala jarjaranaysaa, kadibna saliidda le hore ugu ridaysaa. Daaratidna waxaa soo qaadan kartaa, dhexdaa ka jarjari kartaa, ma fahanteen? Wareeg wareega u jarjaran kartaa, adiga lee waaye. Maadaama ani maqrib oo isoo haayo, sidaas saytiya iskaaga soo waxaysta, afar gabala kasoo dhigtay waaweynkaas quruxda badan oona iigu soo baxay. Marka sidaas quruxda badan oo iigu soo waxaysmay. Burkana waxaa la rabaa inuu asaga dhan uu soo bararo aa la rabaa markaa dubaysid, ma fahmino? Waayo si qurux badan inaa u qastay oo kaala arag uu kugu soo baxay ee ka turjumaysaa. Marka kaasaa burka saas oo iigu soo baxay. Shaaha soo diyaarsaday, cabitaana soo diyaarsaday, biyaha soo diyaarsaday, sambuuskina saas oo iigu soo baxay. Bal idinka kasoo sheekeeya sidoo nii leeyahay, commentiga iigu reeba insha Allah.